Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo aada uga carootay go'aanka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga reebtay tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba yay tahay cidda ku cadaadisay dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabadaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Mucaaridka maamul goboleedka Puntland oo soo saaray jadwal doorasho oo cusub iyo xiisadda ka aloosan maamulkaasi oo laga cabsi qabo in ay faraha ka baxdo. Isku milanka mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab oo xargaha goostay bannaankana u soo baxay iyo xogo dheeraad ah oo la xiriira arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qayladhaan xooggan ka soo saaray roobab mihigaan ah oo ka da'ay deegaanada maamulkaasi iyo khasaare nafeed oo ka dhashay. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda ururka Xisbullah ee Iiraan ay taageerto iyo Israel oo cirka isku shareedhay, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay weerarto magaalooyinka waaweyn ee dalka Lubnaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo waxay ka reebtay tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo horey loogu daray SSC Khaatumo liiska maamul goboleedyada ka qeyb galaya tartankaasi. Wasaaradda isboortiga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay qaadatay go'aankani kadib soo jeedin uga timid guddiga garsoorka ciyaaraha oo tilmaamay inaysan SSC Khaatumo buuxin shuruudihii looga baahnaa ka qaybgalka ciyaaraha kan. Sidoo kale wasaaradda isboortiga ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaanay jirin cid cadaadis ku saartay inay liiska ka reebaan maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo kadib warar soo baxay oo arrintaasi sheegayay. Magaca Khaatumo ayaa kasoo muuqday liiska isku aadka dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan ay shaacisay wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya. Bulshada reer SSC Khaatumo oo dhowaan aqoonsi ku-meel gaar ah ka helay dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib dagaalkii ay la galeen Somaliland ayaana aada ugu farxay markii ay kasoo muuqdeen liiska tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo xilligaa sheegay inay buuxinayaan booska Puntland oo aan dheelaynin sanadkani, maadaama ay kaga maqan tahay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Puntland. Dhinaca SSC Khaatumo waxay hadda warbaahinta u sheegeen inay arrintani ka leeyihiin kulan degdega, islamarkaana ay shaacin doonaan waxa ka soo baxa. Ka qaybgalka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir waxaa qabanqaabadeeda leh wasaaradda ciyaaraha siyaasad ahaan, halka farsamada qabsoomidda ay leeyihiin xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Shuruudo dhowr ah ayaa ku xiran ka qaybgalka ciyaaraha heer federaal oo lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka labadii sanaba hal mar. Mid kasta oo ka mid ah maamul goboleedyada waddanka iyo gobolka Banaadir waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay xiriir kubadda cagta ah oo dhisan iyo guddiyo ciyaara oo heer gobol ilaa heer degmaa, kuwaas oo nidaamiyaha ciyaaraha. Waa inay jiraan tartamo ka dhaca maamulada oo ay qabtaan xiriiradooda heer gobol ama heer degmo si loo soo xulo ciyaaryahanada matali lahaa maamulkaasi oo ka qayb galaya tartanka ay isku arkayaan dhammaan maamul goboleedyada waddanka iyo gobolka Banaadir. Haddaba markii uu soo baxay go'aanka SSC Khaatumo looga mamnuucay ka qaybgalka Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxay xoguhu sheegayaan in arrintani cadaadis xooggan lagu saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa waxaa la sheegay inay cadaadis xooggan ku saareen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in laga laabto go-aanka SSC Khaatumo loogu daray liiska maamul goboleedyada ka qeybgalaya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama SSC Khaatumo aan loo aqoonsan maamul toos ah oo dhowaan ay siisay dowladda dhexe aqoonsi ku meel gaara. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda kana soo jeedaha Somaliland ayaa la sheegay inay ugu hanjabeen xukuumadda qaadista tallaabooyin culus iyo inay ka hor imaanayaan wax waliba oo hadda ay doonayso in baarlamaanka ay hor keento dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka reer SSC Khaatumo oo muddooyinkii dambe la arkayay inay baraha bulshada iyo warbaahinta si weyn kaga taageerayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka muuqday isbeddel weyn, iyagoo dhaliilo iyo hadallo xanaf leh usoo marsiinaya warbaahinta iyo baraha bulshada. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Mucaaridka Puntland ee kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray jadwal doorasho oo cusub, gaar ahaana doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada. Bayaan ka soo baxay dallada mucaaridka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay qabsoomayso 8-da bisha January 2024. Dalladdu waxay u aragtaa lagama maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeeda 8-da Janaayo si looga baaqsado firaaq dastuuriyaha. Sidaa darteed dalladdu waxay halkani kusoo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamanka, doorashada guddoonka baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay mucaaridka kadib kulan ugu soo dhammaaday magaalada Garowe. Jadwalka ay soo saareen mucaaridka Puntland ayaa waxaa ku xusan in 31-ka bishani la shaacinayo liiska xildhibaanada cusub, halka ay bilaabanayso 5-ta bisha soo aadan qabashada dukumeentiyada xildhibaanada cusub. 1-da bisha January ayaa sidoo kale waxaa la dhaarinayaa xildhibaanada, halka 4-ta bisha January la dooranayo guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland, sida ku qoran jadwalka doorasho ee mucaaridku uu soo saaray. Jadwalkani doorasho ee uu soo saaray mucaaridka ayaa ka hor imaanaya jadwalkii uu dhowaan soo saaray guddiga doorashooyinka Puntland, kaasoo muddo kororsi dadban loogu sameeyey madaxweyne Siciid Deni. Jadwalka guddiga doorashada Puntland ayaa waxa uu dhigayaa in doorashada madaxtooyada maamulkaasi iyo tan baarlamaanka Puntlandba ay qabsoonto 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo aadan 2024. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka markii uu la tashaday xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka iyo daneeyaasha kale, waxa uu go'aamiyey in doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada la isi saaro hal marna la wada qabto, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Laakiin waxaa kala duwan habka ay u fikirayaan labada dhinac, iyadoo ay doonayaan mucaaridku in la qabto doorashooyin qaabkii hore ee Puntland ay kusoo jirtay muddadii ay dhisnayd oo odayaasha dhaqanku ay soo xulayaan xubnaha golaha wakiilada, halka jadwalka ay soo saareen guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntlandna uu yahay in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah, maadaama ay ku sheegeen in la isi saarayo. Si kastaba arrintani waxay uga sii daraysaa xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee salka ku haysa khilaafka doorashooyinka, xilli xeerka doorashooyinka Puntland loo qeybiyey golaha wakiilada ee maamulkaasi, kaas oo ay horay usoo gudbiyeen golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland. Jadwalkani cusub ee kasoo baxay xubnaha mucaaridka ayaana hadda laga yaabaa inuu faraha ka bixiyo xaaladda siyaasadeed ee Puntland, islamarkaana ay isku beddesho qalalaase amni.
maadaama ay xubnaha mucaaridku doonayaan inay hadda ka bilaabaan magaalada Garowe jadwalka dhaqangelinta jadwalkani doorasho ee ay soo saareen. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu ku adkaysanayaa weli inaanu ka laaban doonin hanaanka dimuqraadiyadeynta Puntland, islamarkaana la hirgelinayo doorashooyin qof iyo coda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday xubno ka tirsanaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu helay dembiye ah in ay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay la shaqaynayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Marka aad u fiirsato da-da ay jiraan iyo xilalka ay hayeen ama ay horay usoo qabteen xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ka tirsanaa ee loo xiray ama loo xukumay la shaqaynta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaad ku qasbanaan doontaa inaad mar kale wax iska weydiiso fikirkii ahaa in argagixisadu ka faa'iidaysato dhalinyarada oo kaliya, iyo sidoo kale in ay beegsadaan dadka baagamuudada ah ee shaqala-aantu ay hayso. Qof xil ka haya dowladda Soomaaliya ama maamulka da-diisuna ay dhaaftay 50 sano, haystaha shaqo iyo mushaar, aqoon darro gaar ahna aysan haynin, oo haddana argagixisada u adeegaya oo weliba laga yaabo inuu ku gacansiinayo inay laayaan dad shacab ah oo degan degmada ama xaafadda uu madaxda ka ahaa, waa arrin muddo huursanayd balse hadda lagu soo baraarugay, waxayna beddelaysaa hafikirkii laga haystay kooxda Al-Shabaab iyo qaabka ay u shaqayso. Isku milanka la naaxiyey sannadihii tegay ayaa hadda si weyn bannaanka u soo baxay, iyadoo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay maalin walba maxkamadda geeyaan dad heerarka kala duwan ee dowladda ku jiray balse si qarsoodiya ula shaqaynayay argagixisada. Inaad aragto qof aan dhallinyaranimo qaadin, shaqala-aanna aan looga faa'iidaysan ee argagixisada ugu adeegaya magacii iyo hantidii dowladdu ku aamintay, waxay ka markhaati kacaysaa in ay weli shaqo badan hortaalla dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ka caafimaadka qaba dabinka argagixisada. Horey waxaa u jiray eeda ku saabsan in howlwadeenno dowladeed ay cabsi darteed ula shaqeeyaan argagixisada, iyaga oo isleh arma shaqsi ahaan uga badbaadaan, laakiin argagixisada ugu dambeyn kuwaas iyada ayaa dishay marka ay gaarto dantii ay ka lahayd. Dadka iyagoo dawli ah haddana argagixisada la shaqeeya waxay ka dembi badan yihiin kuwa aan wax mas-uuliyadda u haynin dadka iyo dalka ee iyaga oo faramaran qaataha fikirka argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda loo soo jeedinayaa inay cinqaab adag marsiiso dadka labakaarlayaasha ee khiyaanada weyn ku sameeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyaga oo da-daas jirana go'aansaday inay la shaqeeyaan argagixisada, weliba ay laayaan shacabkii ay u adeegayeen. Soo qabashada dadka dowladda ku jira ee argagixisada la shaqeeya waxay dhinaca kale fariin u tahay ciidanka ilaaliya wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo inta badan si fudud u sii daaya gaadiidka ay wataan howlwadeennada dowladda. Hadda waxaa hortaalla ciidanka baraha koontaroolada fadhiyaha in howlwadeennada dowladda ay u baaraan sida dad aan mas-uuliyad haynin, maadaama ay argagixisada dhinac walba uga dhex milantay bulshada. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay in aanay wax qiil ah lahayn in argagixisada la caawiyo nuucay doontaba ha noqotee. Waxaa kol hore xabsi iyo dil lagu xukumay saraakiil ciidan oo ay ku caddaatay inay argagixisada la shaqaynayeen, waxaase muuqatay in weli dowladda ay ku dhex dhuumanayaan dad argagixisada garab siinaya. Waxaa sirdoonka Soomaaliya looga fadhiyaa inuu qaado olole cusub oo ka dhanaha isku milanka wakhtiga fog la cayilinayay ee ka dhex jira laamaha amniga ee dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa shaaca ka qaaday tirada dadka ku dhintay daadadkii ka dhashay roobabka dayrta oo si xoogan kaga da'ay deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in 12 qof ay ku dhinteen daadadkii ku dhiftay magaalada Baydhaba, isagoo ka sheekeeyey dhacdooyinka qaar sida ay u dhaceen. 12 qof ayaa ku dhimatay daadadkii ku dhiftay Baydhaba oo ay ku jirto haweeney caano keentay magaalada oo meydkeeda maalmoon kadib la helay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in hanti badan, guryo, gaadiid ay burburiyeen daadadka, dad badan oo tabar yar ayaa ka cararay guryahooda, 50% magaalada waa laga barakacay, sida uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ay kula kulmeen. Ujeedka wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa daaranaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dadka ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka dayrta ee duufaanta El Nino ay dhalisay. Saalax oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma iyo xubno ka socday hay-adaha samafalka iyo saaxiibada caalamiga ayaa islamarkii ay gaareen magaalada Baydhabo booqasho booqday oo indhaha soo saaray xaaladda ka taagan xeryaha qaxootiga iyo dadka nugul oo waxyeelo xoogan ay u geysteen roobabkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Waxa uu kula dardaarmay in la mideeyo dhammaan dadaalada socdaha si gurmad loo gaarsiiyo dadka ay biyuhu saameeyeen, islamarkaana looga hortago cudurrada ka dhashaha biyaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed, inay usoo gurmadaan dadka dhibaataysan ee ay roobabku saameeyeen. Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka da-ay roobab lixaad leh oo mahiigaana, kuwaasoo daadad kusoo rogay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay ku jirto magaalada caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaas oo waxyeela ay kasoo gaadhay dad fara badan. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, xiisada colaadeed ayaa kasii daraysa xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo Israel, iyadoo uu sii kordhayo khasaaraha labada dhinaca soo kala gaaray iyo dagaal afka ah oo sii hurinaya cabsida laga qabo in uu ballaarto dagaalka u dhexeeya Israel iyo kooxda Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Duqeymaha Israa'iil fulisay ayaa laba qof ku dilay koonfurta dalka Lubnaan, sida laga soo xigtay garabka caafimaadka ee xisbiga Amal Movement oo ah dhaqdhaqaaq taabacsan Xisbullahi. Dhinaca kale, weerar gantaal ah oo ay kooxda Xisbullah ku qaaday Israel ayaa waxaa ku dhaawacmay tiro ka mid ah shaqaalaha shirkadda korontada ee Israa'iil, iyadoo mid ka mid ahna uu dhintay dhaawacii soo gaaray, sida laga soo xigtay shirkadda korontada ee Israa'iil. Ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa rasaas xooggan isweydaarsaday tan iyo markii kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas oo ah xulifada Xisbullah iyo Iiraan ay dagaal culus ku qaaday Yahuudda 7da bishii Oktoobar. Ilaa iyo hadda in ka badan 70 dagaalyahanada Xisbullah iyo 10 rayida ayaa lagu dilay Lubnaan, halka Israa'iil lagu dilay 10 qof oo ay ku jiraan 7 askari, iyada oo kumanaan kale oo labada dhinacnahana ay ka carareen duqeymaha Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Hadda waxaa jirta cabsi xooggan oo laga qabo inuu sii ballaarto dagaalka, islamarkaana ay Israa'iil weerar ku qaado magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan, kuwaasoo ay ku jirto caasimadda Bayruut. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa dhowaan ku hanjabay in Bayruut ay noqon doonto Qasada labaad haddii Xisbullah aysan joojin gardarooyinka iyo iskudayga ay ugu biirayso dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil.
Ciidamada Yuhuudda ayaa weli sii wada xasuuq ay ku hayaan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, halkaasoo ay ku dileen dhowr iyo toban kun oo shacabka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.